Ka dhacay arrin aad u cajiiba oo ku dayasho mudan. Haweenka qaybta guddida Alcirfaan, iyaga oo aynu ognahay nolosha waddanka taalla maanta sida ay tahay, ayay iyagu iska jareen intan oo de runtii wax weyne markaad eegto. Waxay tusaale u tahay dhammaan haweenka Somaliland jooga iyo haweenka mu'miniinta kale meelaha adduunka kale kala jooga iyo raggaba. Waxay u tahay yani intisaale in lagu daydo. Waa arrin ku dayasho mudan. Waxaan idin rajeynayaa dhammaan dadka Somaliland inay ku daydaan oo ay arrintaasi sida dumarkaasi ay isaga jareen ay wax isaga soo jaraan.
Guddida haweenka ee jaamacadda Al-Cirfaan ee diiniga ah ee degmada Arabsiyo ayaa ku wareejiyey qaadhaan ay iska soo ururiyeen guddida gacanta ku haysa dhammaystirka jaamacadda Al-Cirfaan ee degmada Arabsiyo. Maama Khadra oo ku hadlaysay afka guddida haweenka ah ee jaamacadda Al-Cirfaan ee diiniga ee degmada Arabsiyood ayaa ku wareejisay guddida jaamacadda Al-Cirfaan ee degmada Arabsiyo ee diiniga ah qadar lacaga oo ay iska soo ururiyeen, islamarkaana ay ugu tala galeen inay kaga qayb qaataan ka haween ahaan dhammaystirka jaamacadda Al-Cirfaan ee diiniga ah oo maraysa halkii u dambeysay. Ugu horey waxaa halkaasi ka hadashay Maama Khadra oo ku dheeraatay ahmiyadda ay leedahay in dhammaystirka jaamacadda laga qayb qaato. Guddoomiyaha guddida jaamacadda Al-Cirfaan ee diiniga ah, Sheekh Axmed Yaasiin Sheekh Cali Ayaanleh, ayaa uga mahadnaqay guddida haweenka sida kudhaca leh, ku dhiirashada leh ee ay uga qayb qaateen dhammaystirka jaamacadda Al-Cirfaan ee diiniga ah ee ka socota degmada Arabsiyood, isagoo qof kasta oo muxsina uga baaqay inuu ka qayb qaato gebagabada jaamacadda qur-aanka ee dhammaystirkeedu ku dhow yahay, isagoo ugu baaqay inay ka qayb qaataan sidii loo dhammaystiri lahaa jaamacadda diiniga ah ee Al-Cirfaan ee ka socota degmada Arabsiyood ee gobolka Gabiley.
Salli calaa Maxamed. Waxaan salaamay marti sharafta noo timiday ee guddida Alcirfaana. Annaguna anagoo guddidii qaybtii dumarka ah waxaanu ugu talagalnay wax aan iminkana badnayn, kolka kudayasho ay noqotona dee badanaya, oonu doonayno inay nala arkaan dadku wixii la hayo iyo dhismuhu halku socdo iyo wax ka qabashada ayaanu ugu talagalnay. Markaa tusaale ahaan ayaanu doonaynaa in lagaga soo qayb galo rag iyo dumarba, intii Ilaahay wuxu dhiibay inay ku soo darsato, meel ka wanaagsan ay gelin lahaayeen ma jirto. Marka waxaanu leenahay walaalayaal, intaa yaree dhiman nala dhammaystira. Halkan waxaanu ku wareejin doonaa insha Allah bidmillahi karim guddidii mas-uulka nooga ahayd iyaanu wixii aanu hayno ku wareejinaynaa iminkana. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi.
Anigoo ah Cabdirasaaq Sheekh Ibraahim Kooshin, waxaan doonayaa inaan halkan baaq uga digo dadweynaha reer Somaliland ee guda iyo dibadba jooga. Waxaan maanta joognaa jaamacadda Al-Cirfaan oo gebagebo ku dhow. Markastoon imaadana waxaan imaadnaa jaamacaddaasoo horumar samaysay oo dhismaheeda qayb weyn lagu daray. Maanta waxay maraysaa halkii ugu dambeysay. Waxaana jaamacaddani ku dhisantay xoog dadweyne iyo shilin dadweyne oo tabarucaad ah. Marmarkaa aragtaa nin baa keenay oo ku deeqay. Waxaa halkaa marmar yaalla. Waxaan odhan lahaa qaybta yaga hadhay reer Somaliland, weliba dadka qurbaha jooga, qayb weyn ha ka soo qaataan. Dhammaad bay taagan tahay oo kaa ilaa laydhkii lagu xidhay, waxa marmarkii wuu yaallaa, intii xaalxaalkii ayaa u hadhay, daaqadihii iyo albaabadii baa u hadhay iyo intii u dambeysay. Waxaan leeyahay fadlan, waa jaamacad weyn, ummadeenna wax ku baranaysa, waa jaamacad diiniya, waa jaamacad lagu dhigan doono diinta islaamka iyo culimada iyo culunta islaamka ee diiniga ah. Marka waxaan ugu baaqayaa shacabka Somaliland ee kilibkaa daawan doona inay qeyb weyn ka qaataan jaamacadda dhammaystirkeeda.
Salaamayaa wafdigan isku yimid, guddidii jaamacadda Alcirfaan iyo allahuma salli calaa Maxamed, macallimiintii, maxaan ku idhaayay, dumarkii iyaguna jaamacadda ka shaqeynaya, guddida ahaa jaamacadda darasadda iyo dhammaanba aan halkan isugu nimid. Alxamdulilah rabbilcaalamiin. Iyaga oo maanta halkan diyaar u ah dumarkan guddidan Alcirfaan ee madaarista Alcirfaan inay ku wareejiyaan waxoogaa deeqa guddida jaamacadda Alcirfaan. Dabadeetana allahuma salli calaa Maxamed ayaa xafladdaasi baan isugu nimid. Aad iyo aad baan usoo dhaweynaynaa, khayr Allaha siiyo. Waxa weeyaan dee wax yar lama xishoodo, wax yarba maaha lacagta way inoo sheegi doonaan.
Dee waxaan ugu ducaynaynaa in Ilaahay wax khayr qabo oo badan Ilaahay soo geliyo. Alxamdulilah, jaamacaddiina waa taasoo dee waa kolka waa dhowdhowdahay insha Allah. Dhigashadii iyo gelidiin baa hadhow dee waxay nooga warrami doona guddida iyo allahuma salli calaa Maxamed iyo ciddii ku shaqo lahayd. Aad baan soo dhaweynayaa dhammaantiin, waan soo dhaweynayaa, soo dhawaadaan.
Maanta waa maalin taariikhiya, jaamacaddii oo hawsheedii marmarkiina hor yaallo, guddidiina ay joogto, ay u heelan tahay markasta say u hawshaas soo gabagaboobi lahayd oo loo dhammaystiri lahaa. Insha Allah muddo dhow bay inoo dhammaanaysaa siday dadaalka ugu jiraan. Jaamacaddana waa jaamacaddii Geeska Afrika. Cid kasta oo hadday daaqa tahay, hadday tahay inay isdambar ka qayb qaadatona soo dhaweynaynaa. Waxaa halkan diyaara dumarkii oo iyagu iskood intay isku xilqaameen wax yar iska ururiyey, waxaasina ugu talagalay inay cindallaahina wax weyna ay ugu talagaleen jaamacadda inay wax geliyaan.
Cindallahina wax badan.
Jasaakum Allah, waxaan leenahay Allah idin barakeeyo. Dadka kale ee islaamkana waxaan ugu ducaynaynaa oo ugu baaqaynaa inay iyaguna kaga daydaan oo arrinkaa ka qayb qaataan.
Ka dhacay arrin aad u cajiiba oo ku dayasho mudan. Haweenka qaybta guddida Alcirfaan, iyaga oo aynu ognahay nolosha waddanka taalla maanta sida ay tahay, ayay iyagu iska jareen intan oo de runtii wax weyne markaad eegto. Waxay tusaale u tahay dhammaan haweenka Somaliland jooga iyo haweenka mu'miniinta kale meelaha adduunka kale kala jooga iyo raggaba, waxay u tahay yani intisaale in lagu daydo.
Tusaale
Waa arrin ku dayasho mudan. Waxaan idin rajeynayaa dhammaan dadka Somaliland inay ku daydaan oo ay arrintaasi sida dumarkaasi ay isaga jareen ay wax isaga soo jaraan. Wasalaamu calaykum.
waxaa weeyaan guddidii, annagoo guddidii ah jaamicaddan Alcirfaan, waxaan u nimidnay in jaamacadda dhiskeygii una arrinteedii la wado dhowr meelood oo kala gaara yaan u nimidnay. Dumarkana way noo yimaadeenoo way isa soo ixtiraameen. Maanta tii xaas waliba yaaban yahay iyo haddana lacagtaa doolarkaa noo keenay badan. Cindallaahina waa wax badanoo man jaa bilxasanati falahu cashru amhaaliha. Ninka khayr xabad keliya oo khayra la yimaada 10 goor baa Ilaahay liyo laaba, ilaa 700 dicfin, ilaa adcaafin kasiira, ilaa 700 goor baa loo libilaabaa intaa loo bixinayo. Waxa ilaa laalaab fara badan oo Ilaahay leeyahay yaa la laalaaba. Marka waxa weeyaan iyagana jasaahooga Allaha mariyo jasa khayr leh, innagana Allah inoo dhammeeyo. Jaamicaddana in yar baa ka harsay kolka hadday marmarkii maraso iyo daaqadihii oo la geliyay baalihii. Waxa weeye arrintii way dhawaansan tahay. Cid kastoo islaamana ama meel dhow ha joogto ama meel dheer ha joogto inay wax ku soo darsato intaa dhammayskaa ka qayb gasho ayaan jecelnahay oo iyakuna ku liibaanaan. Dee saasaan doonanaa, Ilahayna wuu inoo dhammaynayaa. Haahey, subxaana.
Ugu horreyn Ilaahay baa mahadleh subxaanahu wa tacaala maanta inagu kulansiiyey kulankan barakaysan jaamacadda Alcirfaan ee magaalada Arabsiyo. Waxaan u mahadnaqaynaa haweenka sharafta leh ee qiimaha badan ee isxilqaamay ee maanta deeqdaa noogu soo deeqay inay kaga qayb qaataan jaamacadda dhammaystirkeedii. Ilaahay waxaan uga baryaynaa in Ilaahay ka jisaay siiyo, miisaanka xasanaadka ugu daro, halkay kasoo bixiyeen bedel khayr qaba uu u geliyo, caafimaad ku siiyo, cuudad ku siiyo, curadadooda ku barakeeyo, meeshay ka ciilan yihiinba kaga ciiltiraan Ilahay uga baryaynaa. Sidaa la sheegay, culimadii iga horreysay iyo guddiduba ay sheegeen, jaamacadda Alcirfaan oo uu aasaasay sheekheeni weynaa Sheekh Daawud Macalin Axmed, runtii sidaa idiin muuqato waa marxaladdii u dambeysay, gebagabadii, marmarkii, albaabadii, daaqadihii iyo ranjigii, afartaa itan baa u hadhay. Marmarkii wakaas uu yaalaa, waxa dhimani waa gacantii iyo sibirkii in loo keeno. Daaqadihiina waxna waa la hayaa, waxna waa dhiman yihiin. Ilaahay idamkii waxaan rajeynaa inta dhimanna inay soo dhammaystiranto. Qofkii muxsinee halkaa Ilaahay dartii wax ugu darsaday, Ilaahay waxaan ka rajaynaynaa inuu u libin laabo. Zaman aakhir baynu ku jirnaa, diinta barashadeedu aad bay maanta baahi badan aanu qabnaa. Qofku inuu cibaadadiisa saxo, inuu salaadiisa saxo, inuu soonkiisa saxo, inuu xajkiisa saxo, macaamilaadka uu makhluuqa Ilaahay la leeyahay inuu saxo, baac mushtarigiisa inuu saxo, risq xalaalo dalbado, shaqo wanaagsan helo, nolol fiican ku noolaado, macaamilkuu waalidkiisa kula macaamilayey, kuwa ilmihiisa kula macaamilayey, kuwa walaalkii kula macaamilayey, kuwa rabbigii abuuray subxaanahu watacaala kula macaamilayey ayaa lagu baranaya. Haddaad maqashaan diinta islaamka la baranayaa, Noloshoo kaamila adduun iyo aakhiro. Adduunka sidiisa qurux badan aad ugu noolaan lahayd oo qiimo leh oo sharfan, aakhirana aad u badbaadi lahayd baad baranaysaa markaad diinta islaamka baranayso. Marka qof kastoo muxsin oo wax ku darsadaa wuxuu qayb ka qaatay in aakhirana la badbaado, adduunkana si qurux badan noo noolaado. Waxaan rajaynaynaa dadweynaha af Soomaaliga ku hadla oo dhan, khaasatan ummadda reer Somaliland dibadyo guud meeshay doonaanba ha joogaane, inay dhammaystirkaa ka soo qayb qaataan. Ajrigu kuma xidhno lacagtu intay tahay ee la bixinayo. Adcaafka marka culimadii baa inoo joogto oo inooga warramaysa yacni sida Ilaahay wax u laalaabo ilaa 700 dicf, ilaa malaayiin uu ku laalaabay Ilaahay ajriga ku bixiyaa. Yacni inta dhaqaaluhu leegyahay maaha, waa inta niyadda soo bixisay leegta. Marka niyaddaa wanaagsan ay dumarkaasi ku keeneen ayaan Ilaahay ka rajaynaynaa adcaaf almudaacafa inuu Ilaahay ku siiyo. Qofkii daaqad geliya, imika daaqadii waxay noogu qiimaysan tahay $160. Kii daaqad ku soo deeqa, kii laba daaqadood ku deeqa, kii shan daaqadood ku deeqa, kii 10 daaqadood ku deeqa, yacni qofkuba, yacni ninba intuu karaankiisa ah. Waxaan rajaynaynaa bilahan soo socdana jaamacaddii oo inoo dhammaatay aan xadhigga ka jarno, culuumtiina inoo bilaabantay Ilaahay idankii. Waxaanan Ilaahay ka rajaynaynaa, annana aan ku talagalsannahay, sidii sheekhuba halkaa dir Ilaahay dadka wax ugu barayey ee dadkii uu wax baray iyo kuwii wax sii bareen iyo kuwii wax sii bareen maanta adduunka oo dhan ku faafsan yihiin, uuna weligiina qof wax ka qaadin lacag wax ku baro.
Abadan.
Xikmadda weyn een Sheekh Daawud ka maqlay waxay ahayd, inta badan anuu dadkan wax baray buu yidhi, waalidkooda ismaanaa baranba, waayo waalidka iyo ardayga ujuuradaa xidhiidhisa, waalidka iyo macallinka ujuuradaa isu keentaa.
Waalidkii macalinka.
Marka ujuura kama qaadin. Annana waxaan rajaynaynaa jaamacaddaasi maa kaana lillahi yabqa wamaa kaana ligayri illahi yafna. Mar haddii sheekhii aasaasayba dar Ilaahay dadka wax u barayay, in halkan dadka wax ku bari doonaana sida ay noqon doonaan, jaamacaddu aanay noqon doonin tu lacag lagu dhigto, ay noqon doonto tu qofkii diin islaam inuu barto doonayaa uu waxbarasho bilaasha ku helo, aqoon tayale ku helo, qof halkan uu ka soo baxo culimo ah oo Ilaahay yaqaana, cilmigii diinta bartay, shareecadii islaamka yaqaana, fiqhigii yaqaana, xadiiskii yaqaana, tafsiirkii yaqaana, naxwadii yaqaana, dee caalim la odhan karo oo ummaddan hagi kara, ku xukumi kara sharciga Ilaahay, ku tujin karo oo masaajid wax kaga khudbayn kara, ku dhaxal siin kara oo ummad isku haysata wax shareecada ku kala furdaamin kara. Ayaan doonaya inaan halkan ka soo saarno, maadaama waqtiguna dee iska waqti zaman aakhira lagu jiro, fitantuna badan tahay. Dee waa markii gowska lagu qabanayay shareecada Muxamed iyo in gowska lagu qabsado loo baahnaa. Marka inaan ku dheereeyey, waanad mahadsantihiin mar labaad iyo mar saddexaad iyo mar afraad. Waxaan u mahadnaqaynaa una ducaynaynaa dumarka maanta deeqda noo keenay. Dadkii kale ee muxsiniintaana waxaan ugu baaqaynaa in iyaguna gabagabada iyo alcamalu bilkhawaatim, nabigeena yidhi calayhi salaatu wasalaam, gabagabada camalku gabagaba u dhintay, gabagabada inay nagala qayb qaataan. Waanad mahadsantihiin, wasalaam.
Waa Muuse Xuseen Xasan, SBC, degmada Arabsiyo ee gobolka Gabiley.